أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xil walba uu idin soo gaadho oo daawataan videogan. Videogani, walaalo, waa video aan kaga sheekeynayo, amba walaalayaal, aan kaga sheekeynayo arinta ah qisada ninkan ay arkaysaan oo runtii maalmihii ugu dambeysay social mediada ku jiray. Ninkan ilaa 2 sano horta qisadiisa waa laga sheekeynayay runtii markaan raadiyey, laakiin maalmihii ugu dambeysayna social media laftigeeda ayuu ku jiray. Ninkani waa ninka arkaysaan madaxa halkaa uu imika tilmaamayo. Hadda aragtaan videoga, waxa ku jira line, waa arkaysaan, line ayaa ku yaala madaxiisa, sababtoo ah waa la qalay, qaliin madaxa ayaa la kala furay. Halkaa isha ayaa infection igaga dhacay buu yidhi. Malax amba maal kolba saad u taqaanid ayaa ka buuxsantay isha ilaa madaxa. Markaa madaxa la kala furay, halkaas ayaa laga nadiifinayay malaxdaas amba maashaas oo laga nadiifinayay maash, maxaa la yidhaha, maal laga nadiifinayay. Dabcan markuu ay nabaradu infection yeeshaan, waxaa ka yimaada maadad yani jaalla amba huruud, kolba saad u taqaanida, amba yellow. Maadadaasi waxa weeyaan infectionka ayaa ay cadaynaysa, yani qofku, yani micnaheedu waxa weeyaan meeshaas infection ayay leedahay. Isha ayaa infectionku igaga dhacay buu yidhi, ilaa maskaxda ayaa markaa ka buuxsantay maal amba malax. Halkaas ayaa laga nadiifin jiray, madaxiibaa markaa la kala furay. Runtii waa wax aad iyo aad la yaab u leh oo yani xanuun magaraysa xun. Ilaah subxaana watacaala waa kaade ninkani ka sheekeynaya. Haddaba waxay la yaab u tahay maaha xanuunka, xanuun la yaab ma laha, laakiin qisadiisa ayaa qiso runtii cajiib ah oo aynu u baahanay dhammaanteen inaynu cibro qaadasho iyo cashar inoo noqoto. Dad badan ayaa walaalo badan oo daawada ayaa waalid ah. Naftayda iyo idinkaba insha Allah barnaamijkan waxa aan kaga sheekeynaya ayaan idinkula dardaarmaya. Walaalo kalena iyaga ayaa la dhalay oo haddayna xataa weli awlaad aynan dhalin, iyaga waalidiintoodii laga yaaba inay weli nool yihiin. Marka qisada tani, ninkani waxa uu yidhi: aniga oo yar ayaa hooyaday i habaartay buu yidhi. Habaar amba inkaartay hooyaday buu yidhi, ayaa i habaartay. Wuxuu yidhi markaan yaraa waxaan ahaa wiil yar oo maaragtay firfircoon oo yani dhaqdhaqaaq iyo dhib badan baan ahaa, nin dhib badan ayaan ahaa buu yidhi markaan yaraa. Wuxuu yidhi markaa hooyaday, habaarkii hooyaday ayaa igu dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi isha hooyaday waxaan kaga dhuftay anigoo yar buu yidhi, ayaan hooyaday cunto ayaan ku dhuftay, yani masaxan cunto ku jirto wax noocaasa miya aduu. Wuxuu yidhi cunto ayaan hooyaday wejiga kaga dhuftay. Hooyaday insha Allah ishaada ayaa maaragtay yani walba indhahaasaa ka noqo waxbay ku tidhi. Habaarkii ayaa igu dhacay buu yidhi. Waxaan yaqiinsaday markiiba inuu habaarkii hooyada yahay buu yidhi. Waxaan igu dhacay indhihiibaa, wuxuu yidhi marka infection ayaa ishii yeelatay. Ishii infectionkeedii waa taa ilaa madaxii, ilaa ishii gadaasheedii oo dhan maaragtay magaranaysa uu buuxsamay maal amba malax. Dhakhtaradii qaliin madaxa oo dhan maaragtay maskaxda la kala furay ay igu sameeyeen si loo soo nadiifiyo meeshaasi xanuunkaasi dabcan inuu daa uu u xanuunsanaya ninku. Marka wuxuu yidhi dadka ay weydiiya hadda calaamada madaxa kaaga taallaa maxay tahay, marka waxaan u sheegaa qaliin noocaasa inaan galay oo habaarkii hooyaday sabab uu yahaa. Haddaba runtii habaarka waalidku waa wax aada iyo aada halis u ah. Waxa kale ee ninkani uu magaranaysaa uu sheegay. Haddaba arinta kale ee ninkan ku dhacday, ninkani waxa uu leeyahay waxaan ku jiray dhakhtar 40 sannadood ayaan dhakhtar ku jiray. Xanuunka indhaha kaga dhacay ilaa madaxa la qalay kasokow dhabarka ayuu ka jaban yahay ninkani. Marka wuxuu yidhi 40 sano ayaan dhakhtar ku jiray. Waxaa laga yaabaa markan uu indhaha iyo madaxa ina tusayo banaan ayuu fadhiyaa, inuu kursi curyaan ku fadhiyaa laga yaabaa, sababtoo ah ninkani wuxuu yidhi 40 sano ayaan dhakhtar ku jiray. Sababtuna waxa weeyaan laba habaar oo hooyaday habaartay ayaa igu dhacay. Midi waa kii isha ee haddaan idinka sheekeynayay ee uu yidhi cunto ayaan hooyadii ku tuuray, amba raashin amba maaragtay cunto karsan waxay ahayd ma garanayo, laakiin wax cunto ah ayaan ku tuuray buu yidhi. Kadibna waa ta hooyadii habaartay ee madaxa laga qalay ee maaragtay ishii infection uu gashay iyo ilaa maskaxdii. Haddaba dhibta kale ay soo gaadhay waxa weeyaan buu yidhi lafta dheer ee dhabarka ayaa aan ka jabay, sababtoo ah wuu yidhi habaar kale oo hooyaday igu habaartay ayuu ahaa. Labadaa habaar ee hooyaday igu habaartay 5 sano ayaa u dhexaysay buu yidhi. Kadibna habaarkii ayaa igu dhacay buu yidhi.
Wuxuu yidhi waalidkay iyada oo aan maaragtay labadaas habaar uu igu dhacay oo dhabarkii ka jabay oon dhakhtar ku jiro ayaa waxay isku dayeen, buu yidhi, inaan wax walba ay ii qabtaan. Waxay isku dayeen, buu yidhi, inaan maxaa hiday yacni isagoo curyaan ah inuu tacliintiisa dhammaystirsado oo maaragtay yani uu maaragtay wax barto. Waxbarashadii waan ku guuldaraystay. Wuxuu yidhi wax walba oo la isku dayay in lay baro waan ku guuldaraystay. Luuqadda Ingiriisiga in lay baro anigoo maaragtay curyaan ah ayaa la isku dayay, waalidkay isku dayeen, buu yidhi. Wuxuu yidhi waan ku guuldaraystay. Wuxuu yidhi waxaan ku guuldaraystay, buu yidhi, yacni wax walba. Maaha kaliya inuu dhabarkii ka jabay, indhihii maaragtay amba ishii ilaa maskaxdii infectionka ku dhacay, laakiin wuxuu yidhi weliba wax walba noloshayda oon isku dayo inaan sameeyo waan ku guuldaraystaa, buu yidhi, noloshayda oo dhan. Hadday tahay luuqadda Ingiriisiga oo la isku dayay in lay baro, tacliintayda caadiga inaan dhammaystirsado oo taana aan ku guuldaraystay. Wuxuu yidhi haddii ay tahay Qur-aanka Kariimka waalidkay isku dayeen in aan maaragtay aan barto oon xifdiyo, waan ku guuldaraystay. Waxaa kale aan ku guuldaraystay, buu yidhi, familigaygu waxay isku dayeen shaqo maaragtay cashierka, qofka maaragtay haya xisaabiyaha ah maaragtay meelaha supermarketyada oo kale. Taa shaqadaas xataa la isku dayay inaan ka shaqeeyo. Waa shaqo qof maaragtay kursi ku fadhiya xataa uu ka shaqeyn karo. Waxaa laga yaabaa gamcihiisu waa shaqeynayaan, sida waadka ina tusaya madaxa dhaawac uu ka qabo. Marka waxaa laga yaabaa qaarka hoose iyo maaragtay inuu tabcaan ka yahay bacdama dhabarka uu dhaawac kasoo gaadhay. Laakiin waxa uu yidhi waxaa la isku dayay shaqooyinkaasi inaan ka shaqeeyo. Shaqo central la yidhaa oo ah maaragtay telefoonada kuwa qofka isku connect gareeya, telefoonadii hore ee guryaha in maaragtay meel central ay lahaayeen. Marka meesha laftigeeda la isku dayay inaan shaqo ka shaqeeyo. Waa meel xafiis oo kale, yani waa meel fadhi oo kale, shaqo fadhiya aan idhaahdee. Sidoo kale cashierka saan soo sheegayba ee supermarketyada iyo dukaanada, qofka maaragtay xisaabta haya ee maaragtay amba lacagta agtiisa lagu bixiyo amba lacagta qabta. Shaqooyinkaas oo dhan iyo tacliintaas kala duwan oo dhan ayaa la isku dayay in aan qabsado, laakiin dhammaantood waan ku guuldaraystay. Sababtoo ahna waxa weeyaan, buu yidhi, ducadii amba habaarkii waalidkay hooyada iyo habaartay, buu yidhi, ayaa markaasi sabab u noqday inaan wax walba iyo tallaabo walba oon qaado aan ku guuldaraysto. Marka runtii ninkan qisadiisa waxaan idinku soo gudbiyay, walaalayaal, waa qiso naftayda iyo idinkaba aan idinkula dardaarmayo, waana cibro qaadasho dhammaanteen iyo xasuusin ina xasuusinaysa. Marar badan ayaa samadu ay furan tahay oo qofka bani aadankii waxa uu maaragtay Ilaahay ka baryo amba ilmihiisa uu u baryo Ilaahay, hadday khayr tahay oo uu u duceynayo iyo hadday shar tahay uu inkaar iyo habaar uu maaragtay ay ka tahayba, labada goorba waalidka ducada uu ilmihiisa u duceeyo waa ducooyinka maqbuulka ah. Marka inaynu iska ilaalino hadalka xun oo mar walba ilmaheena aynu hadal wanaagsan ku nidhaahno, mar walbana ilmaheena aynu u duceyno. Waan ogahay oo dhammaanteen bani aadan baynu nahay oo waalid baynu nahay, waynu xanaaqaynaa. Marar badan waxaa laga yaabaa inaynaan afkeena kantarooli karahayn, ayna xakameyn karahayn. Laakiin qisada tan iyo qisaska lamidihii waxay ina barayaan in aynu aada iyo aada isu kontaroolno, aynu isu xakamayno, caruurteena inaynu u duceyno. Runtii dhaqamada Sacuudiyiintu ay leeyihiin aadka u wanaagsan waxaa kamid a waalidiintu markay xanaaqaan qaar badan baa waxay yidhahdaan "Allah yaslixak, Allah yahdiik, Ilaahay ku toosiyo, Allah kusoo hadeeyo", ma garanaysaa, "Allah yuwafigak, Allah", yacni ducooyin halkii ilmaha ay eri habaar ay odhan lahayn, xitaa iyagoo cadhaysan, inay ilmihii wax wanaagsan ugu duceeyaan. Run ahaantii waxaa jirta qiso caan ah oo meediyada ku jirta, run iyo been waxay ka tahayba. Waxaa la yidhi Sheekh Sudays, imaamka masjidka xaramka, hooyadii baa ugu duceyn jirtay markay ka xanaaqday, mar walba ku odhan jirtay "Ilaahay xaramka, masjidka xaramka imaamka kaaga dhigay, orodiga tag, Ilaahay masjidka xaramka", markay xataa xanaaqdo. Iyo marka ilmaha haddii hadal wanaagsan oo duco wanaagsan loogu duceeyo, xataa haddaad xanaaqsan tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu toosinaya, maaragtay wuu hanuuninaya biidni Illahi tacaala ducada. Marka ducooyinka waalidka waxa weeyaan waa ducooyinka la aqbalo. Inaynu aada iyo aad iyo aad afkeena u ilaalino, cadhadeena xakamayno ayaa naftayda iyo idinkaba idinkula dardaarmaya, walaalahayga qaaliga. Sidoo kale xataa haddaanad awlaad Ilaahay weli kugu arsaaqin, adiga haddaad maaragtay waalidkaaga uu nool yahay, inaad intaad isku dayi kartid duca ka ducaysatid, intaad maaragtay isku dayi kartid, yani ma garanaysaa, inaanad habaar iyo cadho maaragtay aanad u sababin amba ayna ku habaarin, inaad aad iyo aad ugu dadaashid. Ilaahay subxaanahu jala fi culaha waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala baariyiin awlaadeena inooga dhigo, inagana baariyiin aynu u noqono waalidiinteena, iyagoo geeriyooday iyo iyagoo noolba. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, wacdi kale iyo waani kale iyo casharo kale oo casharada nolosha ah, waxa aan idinkaga tegaya fi amaan illah. Istawdactukum illah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Daaru Tacliim Online.
Waa markas aad ka baran kartid Qur-aanka Kariimka, higaada luuqadda Carabiga iyo akhriskeeda iyo qoraalkeedaba. Sidoo kale waxaad baran kartaa tacaaliimta diinta Islaamka ah, waxaad ka baran kartaa Qur-aanka tajwiidkiisa iyo tafsiirkiisa, sidoo kale axaadiidta iyo aadaabta iyo wax walba oo ku saabsan duruusta ku saabsan shareecadda Islaamka ayaad ka baran kartaa Daaru Tacliim. Telefon nambarkana waxaad ka arkaysaa shaashadda, sidoo kale adreyska Skype-ka. Kusoo dhawaada Daar Atacliim litacliimi alqur'aani alkariim wa culuumih.